Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo saaka waa berigii hore weerar ismidaamina ku qaaday degmo muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda oo geeridiisa la xaqiijiyey. Intee ayuu la egyahay qaraxan saaka ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya? Xogaha hordhaca aanu ka helin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhawaaqay iclaamiyeyna dagaala saddex dhinac ah oo kalena Al-Shabaab oo markaasi gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug ka bilaabanaya. Waanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon xogtan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa maxaa xog ah oo laga hayaa socdaalka dalka Jabuuti uu ku joogo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Arrintan ma waxay tahay mid lagu dhabarjebinayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni? Xogaha aanu kelina wadahadallo dhex maray Axmed Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaanse ku bilaabayaa xaalka gobolka Hiiraan oo qaraxyo markaas dabcan ay caado ka noqdeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya saaka waxay sheegayaan in qarax ismidaamin ah lagu weeraray xero ay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleeduba ay ku lahaayeen degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Weerarkan, sida xogtu ay sheegaysa, waxaa fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa oo watay gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa. Jugta qaraxana si weyn ayaa looga maqlay xaafado ay ka kooban tahay degmada Halgan. Wararka hordhaca ah ee Daa'uus Media ay ka helayso qaraxaas ayaa sheegaya in uu jiro khasaaro culus oo dhimashadii dhaawacba leh, iyadoo waxyeelada ugu badanna markaas ay gaareen ciidanku wata ee markaasi la beegsaday. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay weerarka, halka ay ku dhaawacmeen shan kale, sida markaas xogaha qaar ee soo baxaya ay sheegayaan. Si gaara weerarka waxa uga dhacay meel kaabiga ku haysta xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Sawirro laga soo qaaday halka weerarka uu ka dhacay ayaa muujinaya burbur culus oo soo gaara dhismayaal ku yaala degmada Halgan, iyadoo dhismayaasha hoostoodana laga raadinayo dad lagu la'yahay weerarkaasi. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid isagu markaasi dabcan xooggiisa laga maqlaya qaybo badan oo ka mid ah degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Sida xogta ay sheegayso, taliyihii CID da saldhigga booliska magaalada Beledweyne Jamaal Axmed Jaamac ayaa ku geeriyooday qaraxaas, waxaana sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray qof ka mid ah ciidanka dib u xoreynta ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale ciidanka ammaanka oo gaariga qaraxa lagu fuliyey oo nooho ahaa ku arkay ama ka arkay goob fog ayaa rasaas hubiyey. Taas waxa ay sheegeen ciidamada ammaanku inay markaasi yareysay khasaaraha uu geysan kara qaraxaasi. Dhimashada Jamaal oo keliya ayaa la xaqiijiyey saraakiisha, laakiin Jamaal ayaa noqonaya sargaalkii saddexaad oo toddobaadkan oo keliya isagu ku geeriyooda qaraxyo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana qaraxyada saaka mar kale Halgan ka dhacay ay iyagu imaanayaan maalin kadib markii saddex qarax oo ismidaaminaha ay ka kala dhaceen degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde, kuwaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo 30 gaaraya. Al-Shabaab ayaa dagaalkeeda ku soo koobtay qaraxyo kadib markii looga itaal roonaaday dagaalkii foolka foolka ahaa. Ciidamada dowladda ayaa iyaguna wax cashira markaasi ka qaadan qaraxyada isdabajoogga ah ee kooxdu inta badan ay markaasi ka fulinayso deegaanada horey looga saaray. Wixii xoogaa ay kusoo kordha qarax Halgan ka dhacay, daawadayaal, wararkeena kale ayaad ku heli doontaan. Markana Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalintii shalay tegay degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxa uu markaas dabcan ku dhawaaqay dagaal wejiyo cusub leh. Waxa uu ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo uu sheegay in maamulkiisa uu si dhaba u gelayo xilli uu markaasi ka socdo qeybo ka mid ah dalka. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, in aanu qaadano kaalintii lagu yaqaanay reer Galmudug. Howsha qaybtayadii hadda ayay noo taalaa, wayna jabeen khawaarijta. Maalmihii loo kala maqnaan jiray waa la soo dhaafay, maalmahaas waana la soo wada istaagay. Xilligan oo dagaalka ayaa laga qaybgelaya. Ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo shacabka kacdoonka loo kala hari maayo. Waxaan leeyahay ha loo wada soo baxo, guusha waa la heli doonaaye. Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanada maamulka Galmudug ay uga saari doonaan kooxda Al-Shabaab, si markaas ay uga dulqaadaan bulshada dhibaatada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dhiig xaqdarro ah ayay daadinayaan, waana midka ay ku jabeen, laakiin annaga mid xaq ah ayaan kula diriraynaa.
Waxaan bogaadinaya ciidamada hoosha bilaabay ee howlgallada wada, shacabka niyadsan ee soo baxa noqda oo qof iyo qori markaas ka qayb qaata dagaalka, ayuu Qoorqoor yidhi. Qoorqoor ayaa sheegay in si rasmi ah dagaalka uga bilowday deegaanada maamulka Galmudug, kaas oo Al-Shabaab uu sheegay in lagu gaarsiiyey dagaalada hordhaca jab xooggan, loogana faramaroojiyey deegaano hor leh oo ka tirsan markaasi dhulka Galmudug. Waxaana uu sheegay dagaalka saddex jiho ina Galmudug ay ka qaadi doonto: dhanka iyo gobolka Galgaduud oo bariga markaasi la doonayo in lagu gaaro degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, weerarka ka soconaya xeebaha gobolka Mudug oo la doonayo in xilliyada soo socda Xarardheere lagu gaaro, iyo weeraro kale oo markaas laga fulinayo, sida uu sheegay, deegaanada nabadda ah, si markaas dadka shacabka looga dhex saaro Shabaabka ka soo cararaya deegaanada markaas ay joogaan. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana deegaanadii ugu dambeeyey laga saaray ka mid a deegaano markaasi dhaca xeebta gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay deegaanka lagu magacaabo Ciga oo ay ku taal markaasi dekad macmala. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa marsii horeysa la wareegay degmada Masagwaay, iyagoo haddana kaabiga ku haya oo kusii jeeda degmo xeebeedka Ceeldheer. Sidoo kale Xaradheere oo Shabaab ay isaga guureen ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya waxay yir kuwo kusii siqaya, iyagoo markaasina la wareegay deegaano qiyaastii 40 kilomitir u jira Xaradheere, walow weli ciidanka dowladdu aysan gaarin degmada Xaradheere, laakiin weli ma muuqanayo dhaqdhaqaaq ku wajahan degmada Ceelbuur. Waxaase la leeyahay ciidanka Xaradheere ku wajahan, waa ciidanka Ceeldheer ku wajahan, ayaa laga yaabaa markaas inay gaaraan degmada Ceelbuur oo dhacda bariga gobolkaasi Galgaduud. Mudug iyo Galgaduud ayaa hadda u muuqanaya goobaha uu ka soconaya kacdoonka xooggiisa. Ugu dambeyn, haddii aan aadno dhankaas iyo dalka Jabuuti, madaxweynaha maamulka Jabuuti, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku sugan dalkaasi. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa xarunta madaxtooyada ee dalkaasi ku qaabilay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe yafdi hogaaminayo oo booqasho dalkaasi ku jooga. Labada mas-uul, waa Axmed Madoobe iyo Geelle, ayaa waxay ka wada hadlayaan taageerada dhinacyada kala duwan ee dowladda Jabuuti ay la garab taagan tahay shacabka Soomaalida iyo iskaashiga dhinaca horumarka iyo ammaanka. Axmed Madoobe ayaa dowladda iyo shacabka Jabuutiba uga mahad celiyey taageerada walaalnimo ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jabuuti ayaa uga mahad celiyey hogaamiyaha Jubbaland iyo wafdigiisa booqashada ay ku joogaan dalkaasi Jabuuti. Xoogaha laga helayo ujeedka socdaalka ayaa waxa ay tilmaamayaan in socdaalka Madoobe uu ku tegay Jabuuti u yimid kadib markii uu u yeeray madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Sababta yeeritaankiisana waxaa lagu sheegay in Mister Geelle uu doonayo inuu markaasi kordhiyo culeyska ka imaan kara maamul goboleed inuu ka hortago. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo ay xulafo mar ahaayeen Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la leeyahay socdaalka Madoobe loogu ogolaaday Jabuuti inuu ku tago waa mid markaas isagu markaas culeys lagu saarayo, isla markaana la doonayo in gebi ahaanba dowlad goboleedyada dalka uu Dani waayo maamul garabkiisa noqda, maadaama Axmed Madoobe oo isagu yahay markaas dabcan maamulka keliya ee saaxiib la ahaa mar madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Hadda Axmed Madoobe socdaal rasmi ah oo booqasho ayuu ku joogaa dalkaasi Jabuuti, waana hogaamiyaha keliya ee dowlad goboleed ee dalkaasi booqday tan iyo markii uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday madaxweynaha dalka, khilaafka maamuladana markaas uu soo shaabaxay.